Dowladda Maraykanka waxa ay cunuqabatayn dhanka chipka ah ay kusoo rogtay dalka China iyo guud ahaan wadamo badan oo caalamka ay ku jidho dowladda Soomaaliya.
I think we should take the development out of China very, very seriously.
It's opened a lot of eyes of like what is actually happening in AI in China.
They have the best open source model, and all the American developers are building on that.
Weli waxaa socotaa hadalhaynta DeepSeek. Muuqaalkan muuqaalkeeni ka horreeyay waxaanu kaga hadalnay khasaarihii ugu weynaa ee abid shirkad ku dhufta uu ku dhuftay shirkadda Nvidia DeepSeek. Muuqaalkanna waxaan kaga hadli doonaa faahfaahin guud oo ku saabsan DeepSeek iyo ka Soomaali ahaan maxaanu uga faa'iideysan karaynaa artificial intelligence-gan casriga, weliba DeepSeek. DeepSeek qaybtiisan u dambeysay oo la yidhaahdo R1 oo dunida ka yaabsatay ayaa waxaa la soo saaray 20-kii bishan aynu hadda ku jirno ee January, oo ku beegan maalinnimadii 19-ka bisha January oo madaxweynaha dalka Maraykanka ee caleemasaarkiisa ahay. Ujeedaduna waxay ahayd ujeeddo aada uga mug weyn sabab la xidhiidha siyaasadda ay isku hayaan oo horumarka dhankeeda China iyo dalka Maraykanka. Haddii aad hore u isticmaali jirtay ChatGPT, waxa uu la mid yahay ChatGPT, balse dadkaan horey u aqoon ChatGPT waa aalad macmal ah oo garaad leh oo kula sheekaysanayso, kaaga jawaabaysa su-aalahaad weydiiso iyo macluumaadka aad dalbato inaad ka hesho, balse waxa uu kaga duwanaaday qiimo ahaan lacagta ku baxday si loo tababaro aaladan macmalka ah. DeepSeek waxaa ku baxday 5,600,000 oo dollar, halka ChatGPT keliya ay ku baxday 100 milyan oo dollar. Keliya midda layaabka ah ma aha dhaqaalaha lagu sameeyey oo keliya, balse sidoo kale waxaa cajiib ah in jawaabaha ay bixinayaan ama garaadkooda ay ku kala duwan yihiin oo uu xoog badan yahay DeepSeek, isagoo lagu sameeyey lacag ka yar ChatGPT. Tijaabooyin la sameeyey ee dhanka xisaabaadka iyo biologyga iyo physicska ama educationka oo dhan iyo sidoo kale codingka iyo softwareada inuu soo saaro ciladaha haysta ayaa waxaa ku awood batay DeepSeek. Keliya ChatGPT keliya kama xoog badan, sidoo kale waxa uu ka xoog batay artificial intelligenceyada kala duwanaa ee ugu xooga badnaa dalka Maraykanka. Taas ayaa waxay ka dhigtay wax aan loo qaadan karin, sababtayna khasaaraha aadka u weyn inay ku dhacaan shirkadihii waaweynaa ee soo saari jiray artificial intelligencega. Sidoo kale kala duwanaanshahooda dhanka kale, ChatGPT oo aan tusaalaha usoo qaadananay waxa uu keliya inta badan xoogga saaraa arrimaha la xiriira waxbarashada, siduu kaaga caawin lahaa qoraalada iyo samaynta content creationka markay noqoto qoraalada, iyo inuu kaaga jawaabo dhammaan waxyaalaha aad uga baahan tahay internetka inaad ka baadhi. Balse DeepSeek waxa uu xoogga saaraa arrimaha la xiriira data analysiska, financialka, iyo sidoo kale inuu isaguna search engine uu yahay oo dhammaan aad weydiin kadhi waxyaalaha aad uga baahan tahay internetka inaad weydiiso. Sidoo kale waxa uu xoogga saaraya healthcare. Sidoo kale DeepSeek waxa uu awood u leeyahay markay noqoto medical diagnosiska. DeepSeek waxaa la aasaasay bishii shanaad 2023-dii, balse versionkan u dambeeya ee dunida ka yaabsaday ayaa soo baxay 20-kii January oo ku beegan maalintii calaamasaarka Donald Trump, taas oo argagax ku riday dhammaan suuqyadii technologyga ee dalka Maraykanka. Muddo ka hor Maraykanku waxa uu dowladda China ka mamnuucay chip markii hore loo moodayay inuu lagama maarmaan u yahay samaynta artificial intelligencega, balse Chinesku waxay adeegsadeen chip ka raqiisisan kii Maraykanku ay filayeen in ay lagama maarmaan ku tahay artificial intelligencega. Taas ayaa waxay ku noqotay lama filaan, gilgishayna dhammaan xaruntii ugu weynay technologyga ee Silicon Valley ee dalka Maraykanka, taasi oo ay ka hadleen dhammaan dadka xeeldheerayaasha dhanka technologyga inay la yaab ku noqotay siday uga faa'iidaysteen Chinesku chipkan ay isticmaaleen. Sidoo kale DeepSeek waxaa ka hadlay Donald Trump oo ku tilmaamay saameyntiisa inay u tahay wake up call ay Maraykankuna ku baraarugaan technologygan casriga ah, indhahana u fudhay dhammaan dunidoo dhan.
The release of DeepSeek AI from a Chinese company should be a wake up call for our industries that we need to be laser focused on competing to win because we
In early 2024, former Google CEO Eric Schmidt, he predicted China was 2 to 3 years behind the US in AI. But now Schmidt is singing a different tune. Here he is on ABC's This Week.
Well, I used to think we were a couple of years ahead of China, but China has caught up in the last 6 months in a way that is remarkable. The fact of the matter is that a couple of the Chinese programs, one, for example, is called DeepSeek, looks like they've caught up.
Sidoo kale DeepSeek waxa uu cajiibka ku yahay waxa weeye waa open source AI. Open source AI marka lagu leeyahay waa barnaamij Garaadka macmalka oo daahfuran oo qof walba uu isticmaali karayo, weliba si free ah. Balse tan la yaabkaa waxay tahay inuu qofku hormarin karayo, uu kaga faa'iidaysan karayo isagu mashruucu markaa uu rabo. Taas ayaa dunida oo dhan ka yaabisay, sababtayna in dunida meel walbo la joogo in lagu baraarugo faa'iidada DeepSeek. DeepSeek waxaa aasaasay nin dhalinyaro Chinese oo la yidhaahda Liang Wenfeng, kaasi oo lahaa shirkad la yidhaahdo High-Flyer oo dhanka kale ka shaqeysa financega iyo artificial intelligence-ga. Soomaali ahaan in yar oo ku saabsan haddaan kuu sharaxo faa'iidada DeepSeek aad kaga faa'iidaysan karna, waxaa ka mid ah: DeepSeek waa aalad garaadka macmalka ah, qof walba oo adeegsadana uu ka waxtar badanayo kana wax soo saar badanayo qofka kale ama shirkadda adeegsata dhanka markay noqoto xisaabaadka iyo ganacsiga. DeepSeek haddii shirkadda aad adigu ka shaqayso ama shirkadda aad u shaqayso ama adiga aad shirkadaadaba 2dii sano u dambeeyey ama 3dii sano u dambeeyey xogta shirkadaada haddii aad geliso oo aad tiraahdo akhri xisaabaadkan ama xogtan oo data analyze uu ku sameeyo, waxa uu kaa caawin karayaa in shirkadaadu badqabkeeda ama horumarkeeda aad ku kiciso, uu ku bulaalo, uu kuu sheegi karayo khasaaraha ugu badan meeshuu kaa soo gaaro iyo productyada u baahan tahay inaad yaraysid ama productyada u baahan tahay inaad soo budiso oo macaamiishaada u baahan yihiin, productyada inta badan socda. Maadaama uu akhrinaya dhammaan kombiyuutaradaada xisaabaadka ku jira, waxa uu kaa caawin karaa in kambanigaagu dhanka horumarka uu jihaysto iyo khasaaraha inuu kaa ilaaliyo. Inta badan waxaa loo adeegsadaa predictionka iyo inuu saadaaliyo xogaha markay noqoto, iyo sidoo kale inuu kuu soo bandhigo kambanigaaga sanadkan in dhaqaale burbur ku socdo iyo inuu dhaqaalihiisu kor u socdo iyo halka ay xisaabtu ka socoto. Sidoo kale waxaa adeegsan karaa markay noqoto health care risk iyo bukaanada iyo daaweyntooda. Dhammaan Soomaalidu inta badan waxaanu inta badan xoog u isticmaalanaa technologyga, balse kama faa'iidaysano. DeepSeek kambaniga raba ama health carekii raba inuu ka faa'iidaysto oo institution ahaan, qof keligiis inta badan aada uguma fiicna DeepSeek, balse waxaa ka faa'iidaysta kambaniyada iyo institutionska. DeepSeek waxa uu awood kuu siinayaa inaad xogta bukaankaaga iyo dawooyinkay qaataan iyo laftarkooda, xataa inuu la talin ka bixiyo dawooyinka bukaanka, uu caawiyo dhakhaatiirta. Sidoo kale ChatGPT laftarkiisu waxa uu inta badan ku fiican yahay markay noqoto, aniga waxaan ahay content creator ama qof soo saara muuqaalo ama sawiro ama qoraallo. ChatGPT isagaa ku fiican markay noqoto xogaha iyo adeegsiga qofka keligiisa, balse markay noqoto institutionska iyo kambaniyada waaweyn waxaa ku fiican DeepSeek. Marka dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmaya inaad ka faa'iidaysataan artificial intelligence-ga. Xilligan idinkala hadlayo muuqaalkan iyo xogtiisa iyo aruurinteeda iyo fududeyntiisa waxaa qayb ka ahaa artificial intelligence, DeepSeek iyo OpenAI-ga la yirahda ChatGPT. Marka dhammaanteen waxaan idinkula dardaarmaya inaad ka faa'iidaysataan muuqaalada noocan oo kalea la mid ah oo dhanka technologyga iyo horumarka isaan uga faa'iidaysan lahayn ka Soomaali ahaana waa idinla soo wadaagi doonaa. Nagu soo biir.